Daawadayaal, gawaaridan arkaysaan tusaale usoo qaaday, laakiin gawaari afar ah oo Etoobiya soo dirtay ayaa la sheegayaa in ay ku sugan yihiin Qurac Joome. Waxaa la sheegay in gawaaridaasi loo waday maamulka Koonfur Galbeed, waa hub Etoobiya wado. Sawirkaa kale waxaa weeye Cabdicasiis Lafta Gareen oo ciidankii ugu badnaa la imaaday magaalada Muqdisho. Waa la kala shekiyey, xaalku mataqaanaa ma sahlan. Etoobiya la dirirsannahay, haddana mataqaanaa ina dhexdeeni ayaa is aaminayna. Sawirkaa xigo waxaa weeye ninkii ahaa Jabuuti iyo Eritrea heshiisiin bay marka ka dhex wadaa si labadaas wadan intay u heshiiyaan ay uga faa'iidaystaan laftooda, janisna ay u helaan meel kale ay kasoo weeraraan Etoobiya ama ka cunuqabateeyaan. Laakiin Abiy waa ka xanaaqay. Eritrea sidoo kale hanjabaad bay idan dirtay oo u diraysaa Etoobiya. Fano iyadana waxay la wareegtay dhulkii Etoobiya oo dhan iyaga ay xukumayeen iyo meelo kale way qabsatay. Waa loo calwaayey, waa la liicin waayey. Qodobadaas insha Allah ayaan faaqidi doonaa, falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, Etoobiya waayadii u dambeysayba waxa ay waday in gudaha Soomaaliya in hub sharci darra ah inay keento, hub aada u tiro badan inay keento. Waxa ay doonaysay in hubka asaga ah beelahana loo qaybiyo, madan loo qaybiyo, dhibaatada dhexdeenna ah inaysan ay sii nagaato oo aysan baabi'in oo ay dhammaanin iyagu tala gashay. Waxaad ogeydeen maalin dhaweyd in Cabudwaaq iyo Balanballe lagu booyo dushooda hub tiro badan oo dad shacab gacantooda galay oo dhibaato u geysanaya deegaanka iyo shacabkuwa. Hub kale waxaad ogeydeen la boobi gaaray oo ay Puntland ay lahayd oo isla markaa Puntland loo geeyey oo ilaa hadda sharciyadiisa aan la haynin. Midkan hadda taagan waa inta la arkay, intaan la arkin baa ka daran oo habeen iyo maalin mataqana lasoo gelinaya. Marka Etoobiya iyadaa isbaabi'inaysa, waxayna doonaysaa hubka isku baabi'in lahayd inay inaga inoo soo wareejiyaan si aan isku baabi'ino. Bal qodobkaas aan wax ka weydiiyo saaxiibkay Gooni oo maanta ina soo gaaray, waayadan u dambeey naga maqnaa. Gooni ow soo dhawow. Waad aragtaa Etoobiya waxay soo daabulaysaa hub tiro badan. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer waa eedeysay, laakiin de eed waxba tari maysa haddaysan xuduudaha ku xidhneen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waa runta, waana ku dhawaa barnaamijka. Muddo waan kala maqnayn, dib ayaan isugu soo laabanay. Dowladda Etoobiya gardarada ay wado waa mid weyn. Si markaa u fiiriso ciidamada gaadiidkii faraha badnaa ee soo galay, maxaa la yihahdaa, Puntland iyo meesha la yihahdo Cabudwaaq, haddana ay mareyso maxaa la Qurac Joome, ay kusii wajahan yihiin magaalada Baydhabo, weliba ciidamo maleeshiya beelaad ay ku hortaagyihin. Waxaad dareemi kartaa in dowladda Etoobiya ay doonaysa in maamul goboleedyada dowladda iska hor keento, ayagoo weliba ku shirsan magaalada Muqdisho, haddana gadaashood inay howl ka socoto. Marka Etoobiya way usoo tafaxeedatay, Soomaaliyana dagaal ayay ugu soo qaaday. Dowladda Soomaaliya inkastoo markaan Muqdisho joogaan arkaya ciidamo badan oo la diyaar garaynayo, Turkisom oo ciidamo heegan lagu geliyey, xeriyooyin fara badan aan booqday, haddana waxaad dareemaysaa in weli diyaar garowga uu ka jiro magaalada iyo erideeda inuu ka jiro, oosan ka jirin xuduudaha. Qorshooyin fara badan oo dowladda u degsan inay xuduudaha soo xirto inuusan aada u diyaarsanayn. Laakiin waxay dowladdu ku sheegaysaa markaa weydiiso saraakiisha in markii ATMIS ay baxaan in markaasi xaaladdu ay noqon doonto in xuduudaha la geeyo. Inta ka horeysa haddii xuduudaha ciidamo aan geyno, waxay yidhahdeen waxaa noqon doontaa in adhow la yihahdo Etoobiya lagu soo duulay. Marka caalamka indhahooda ay ka gambanayaan dowladda Soomaaliya, laakiin waxaa ku socoto dhabarjibin weyn oo hubkaasi la keenayo maalin walba waa mid lagu curyaaminayo dowladnimada Soomaaliya, waa mid maamul goboleedii dowladda lasaga horkeenayo. Hadda aniga maalin dhaweyto mar aan tagay Tixsila deegaan la yihahdo oo 47 kilomitr u jirto magaalada Muqdisho, waxaa waye halkaasi waxaa ka dhacay dagaal oo udhexeeya Koonfur Galbeed iyo dad deegaan ah. Dadkaas deegaanka waxaa leeyahay meel control ay joogaan, mees controlna waxaa ka taliyay dadkaas deegaanka oo beelaha Hawiye u badan. Waxaana doonaya Koonfur Galbeed maamulkeeda inay ka kiciyaan oo meesha isbaarada laisku haystaa. Marka Koonfur Galbeed waxay leedahay dhulkan Muqdisho Baydhabo udhexeeyo ma joogi karaan beesha Hawiye, annaga ka talino, waa in markaas Koonfur Galbeed looga dalbeeya. Kadibna waxay rabaan in Etoobiya ay keenaan Marko iyo Baraawo inay keenaan qorshooyin waaweyn marka oo lafta kalena oo wadaa jirta magaalada kusoo dhaweeyaan.
Ko oy magaalada soo dhaweeyaanba. Haye,
Marka magaalada waxaa lagu soo dhaweyn karaa dadkan beesha Hawiye iyo waxa degan ciidamada dowladda in laga soo riix meesha, oo wax walba ciidamada dowladda ay wadato ama meelahaas joogo in laga soo yaaciyo, kadibna la yidhaahdo waa in Etoobiyaanka lagu soo dhex qariyaa ciidamada kale ee markaas Koonfur Galbeed.
in laga soo riixo.
Marka qorshooyin halis ay wadaa dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliya waxaa malaysaa in hurdo ku jirto shidow.
Ninkla Bidhaan.
Waa mahadsan tahay. Qodobkan kale waxaan wax ka weydiin doonaa Doctor Shade. Waxaa weeye waan laga dhex bilaabay Eritrea iyo Jabuuti kadib markii ay Masar ay aragtay in mar kale ay dooneyso in dhanka Jabuuti ay cunaqabateyn ay Etoobiya xaggaas ay ka saarto, maadaama Etoobiya ay adeegsanayso dekedaha waaweyn ee dalka Jabuuti, halkaasi oo waxay doontaan ay kala soo degayso. Haddaba waantan ma noqon doontaa mid guuleysata? Hadday guuleysatana Etoobiya waxay oga dhigan tahay? Waxaan weydiin doonaa saaxiibka Doctor Shade.
Waad mahadsan tahay, Bidhaanow. Horta dalka Jabuuti ayaa waxay codsatay in lala heshiisiiyo dalka Eritrea. Khilaaf weyn oo muddo dheer soo jiran uu ka jira xadka labadaasi dal, ciidamada Eritreyaankuna ay ku sugan yihiin dhul ciidamada dal ay isku haystaan. Marka Masar oo maalin ka hor soo gaadhay dalka Jabuuti, saraakiil ka mid ah oo yimid ayaa arrintan usoo jeeday dowladda Jabuuti inay ogolaato in labadooda la heshiisiiyo, maadaama Eritrean ay horey ay Masaarida u tagtay oo ay heshiis la gashay dhanka amniga. Marka Etoobiya ayaa loo wada heshiinaya. Heshiiska lagu sheegayo waa barnaamij dhammaan Etoobiya ku wajahan. Etoobiya waxay noqotay far dheeraatay. Etoobiya waxay khatar ku noqotay gebi ahaanba adduunka o dhan ba ay khatar ku tahay Etoobiya, Geeska Afrika o dhan bay khatar ku tahay. Waa dowlad nooc argagixisnimo u dhaqmaysa waay. Marka dowladuhu waa inay isbahaysi ay samaystaan, dowladaha wax ka dhexeeya waa in la xaliyo Etoobiya si ayna uga dhex faa'iidaysan. Marka waxaad moodaa Etoobiya gebi ahaanba dalalkii dariska ahaa inay dhan isu raaceen, keligeedna meel cidlaa taagan tahay. Waxaana waa korneylkan ee maaragtay degdegaya ee maaragtay fikradda xun aaminsan ee ku qabso ku qadimayside ama qabsa haddaad ka awood badataba aaminsan waay.
Aada weyn.
Waa korneylkan hanjabaadahaas daba joogga iyo dhul una lahayn ku duulaya waay waxay dadku ay ka heshiineen. Marka Eritrea iyo Jabuuti la heshiisiyo arrin weyn waay, waa arrin Etoobiya khatar ku ah. Waxay noqonaysaa inay Eritrea haddii Jabuuti la heshiiso, inay Eritrea ay u wareegaan Jabuutiyaanka meesha Etoobiya kaga xidhnaayeen, inay Eritreyaanka la saaxiibaan oo labadaa dal isdhexgal ay sameeyaan, xuduudaha isu furaan ee suurtagal ah, maadaama Etoobiya Eritrea hadda ayna isku fiicnayn oo de arkayso hanjabaada in hawada laisu marinayo, inuu Abiy leeyahay waxaan ku duulaynaa Eritrea, waan baabi'inaynaa. Meesha Eritreyaanku ay dhoosha ka qoslayaan ay leeyihiin maalinkan tallaabo qaadno Addis Ababaan la deganaanayn, asna maalinkaas ugu dambaysa ay leeyihiin kursigaa uu sii joogo. Jabuutina iyo Itoobiyana weli iskuma fiicno, inkastoo Jabuuti ay dal yar tahay oo saa usii awood badnayn, haddana sidaa ay tahay.
Maya, muhiimadda cunaqabateynka looga baahan yahay keliya in laga joojiyo shixnadaha.
Muhiimadda loo baahan yahay waxa weeye inay cunaqabateyn la saaro Etoobiya, meel kasta laga joojiyo. Etoobiya hadda waxay doonaysaa dekadii Jabuuti ay adeegsan jirtay inay ka guurtay rabtaa oo dekada iyadu ay leedahay ay u guurto, ay qabsato.
Aada weyn. Ay u guurto.
Sidoo kale waxay leedahay Berbera ayaan u duweynaa wixii kale in la soo degi jiro oo dhan. Marka Jabuuti waa inay hesho qudhigoodu taageero ee dalalkan ay amnigooda qayb ka mid ah. Haddii Eritrea la heshiisiyo, amniga Jabuuti Eritrea sugaysa oo dhahay amni heshiis amni ay la geli kartaa oo Etoobiya inay kusoo duuli karin Jabuuti. Wax oo dhan Masaaridu ayaa wax oo dhan agentka oo dhexdhexaadiyaalka ah Qaramada Midoobey la geenaya heshiiskaasi. Qaramada Midoobey marka waxay u sameynaysaa qeyrada cad bay u sameynaysaa oo dalalkan xeer caalami ku ansixinaysaa inay xuduudooda iyo saxda la kala cayimaya. Jabuutina intaasoo dhan raalli bay ku tahay baa la yidhi.
Sax.
Haddaan kusii socdo dhanka iyo Etoobiya, nimankii Faanada dagaal xooggan bay ku jirtaa oo la yaabay.
Qaybta Fano.
Dowladda Etoobiya waxaa soo wajahay khalkhal iyo isku dhexyaac. Hadda maanta waxaa lagu dhawaaqay guddiga sare oo waxaa la yidhi amniga oo qayb saraakiil iyo xisbiga talada hayaba ah oo xaaladda dalka warbaahin u sheegi shacabka baa la yidhi saacad kasta meesha wax maraya dagaalada.
Ko.
Nimankaa soo dhawaaday, faanadaa soo dhawaatay, ciidamo badan oo dowladdu ay dirtay ayaa gacanta u galay faanadu islama filaan ah. Ciidan islaha faanada taariikh bay udhigayaan oo loo diray gobolka Wollo ayaa saacadan jaani iyo cidhi meel dhigan leeyahay. Waa ciidan 3000 oo askari ka badan.
Ko.
Faanada ciidankii mayna laynin, ciidankii dagaal mayna gelin, waxay taagan yihiin nimankii baa na godoomiyeyoo hal waday noo furan, waddadana waxay dhahan toban toban askari wey maada qoryahani laga qaado, laynu soo gala, laynu soo gala.
Ko. Sax.
Faanada ciidanka militariga ku dhex jirtaa, ciidanka Etoobiya ku dhex miilantay hadda oo ay fashilinaysaaba.
Ha. Sax.
Guutadii soo baxda ama kooxdii lasoo diraba meel markay marayaan faano unba dhab waaba laga qabanba. Marka howlo culus baa taagan oo dalka Etoobiya ka taagan, xaaladdu way cakaran tahay. Madaxda ee dowlad deegaanada waxaa la sheegay in haddana mar kale laiskugu yeedhay Addis Ababa oo hadda sidan ay shir ku jira oo Abiy uu leeyahay war waxaan macquul ma ahe, ciidamo keenuu leeyahay, ciidamo faana lagula dagaalamo keena buu leeyahay, 50,000 oo askari baa la iska rabaa buu leeyahay.
Keena. Sax.
Meeshan waa lagu kala socdaa, meesha Etoobiyaanka dhannaa ay fahmeen inaan dhiiqadan adaa laguha noo geliyey, meeshaad ka baxdaan ka baxaynaa. Marka gebi ahaanba xaaladda dalka Etoobiya, Bidhaano, aad iyo aad ayay u cakiran tahay.
Waa xiran tahay. Waa mahadsan tahay daawadayaal, barnaamijkeen kan xigaan ku falanqeyn doonaa Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo weliba ciidankii maanta uu la tegay magaalada Muqdisho iyo shirkii madasha qaranka oo si toos ah u furmay iyadoo ka maqan yahay Sayid Cabdullaahi Deni.
Muuqaalkan la wadaaga